Gudoomiyaha xisbiga Wadani laanta Sweden, Master Maxamed Cabdilaahi Kaahin, ayaa ka hadlay loolanka ay xukuumadda iyo mucaaradku ugu jiraan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, isagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu ixtiraamo codkii shacabka iyo doorashadii fiicneed ee dalka ka dhacday, sida uu hadalka u yidhi.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Kaahin. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Wadani dalweynaha Sweden. Waxaan rabaa in yar inaan ishortaago uun xiisada ka aloosan shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub, oo aad moodo maalinba maalinta ka dambaysa in xukuumaddu ay dabada ka riixayso sidii uu u iman lahaa markaasi shirguddoon ay iyadu gacanta ay ku hayso. Waxaan doonayaa inaan ummadda u muujiyo oo u iftiimiyo shirguddoonka xukuumaddu ay dabada ka riixaysaa ma aha in ay xildhibaan Faratoon jeceshahay, ma aha in wax gaara lala doonayo gobolka Sool. Keliya waxa weeyaan in uu noqdo shirguddoonkaasu shirguddoon ku shaqeeya oo ka amar qaata oo fuliya awaamiirta madaxtooyada. Keliya waxa weeyaan in aanay halkaa ka soo bixin wax check and balance la yidhaahdo, oo uu noqdo golahaasu sidii golihii hadda ka baxay meesha, inuu noqdo gole u adeega madaxtooyada. Taasuna waxay ka hor imanaysaa, waxa ay runtii opposite ku tahay wax allaale iyo wixii shacabka reer Somaliland ay u galeen doorashada. Doorashada shacabku waxa ay u galeen ee ay aqlabiyadda u siiyeen xusbiyada mucaaridkaa in la helo golayaal hufan oo daacada oo xor ah, oo golayaal open minded ah, golayaal lexejeclo dheeraadii ka hayso qaranka iyo dalka, xor golayaal la xisaabtama xukuumadda maanta joogta iyo ta iman doontaba, golayaal iyo xildhibaano iyagu markaasi sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka aynu leenahay iyo xayndaabka dastuurkeennu uu siiyey ku ilaaliya, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay hay'adaha kale ee qaranku ka kooban yahay dhammaantoodba. Aan isku soo wada koobo, inay noqdaan xildhibaano iyagu markaas ilaaliya qaranka. Taa weeye ta markaasi ay xukuumadda Muuse Bixi rabto inay meesha ka saarto, ta keenaysa in habeenkii xildhibaanadii mucaaridka loogu yeedho madaxtooyadu. Wax kale maaha, keliya waxa weeyaan in shirguddoonkaas uu noqdo mid ku hadla afka madaxtooyada. Taa waxaan leeyahay, my friends, shacabku way diideen, way ka gilgisheen, mana dhici doonto, sababtoo ah xildhibaanada ama golaha wakiilada cusubi waa niman dhalinyaro ah oo firfircoon oo lexojeclo iyo daacadnimo qaranka ka hayso, hadday yihiin kuwa xaafidka ah iyo hadday yihiin kuwa mucaaridka ahba. Waxaan leeyahay arrinkaasu suuragal maaha. Haddii hore loo ogaa xildhibaaninta la iibsado ee markiiba codka xagga lagu rido, waxaan leeyahay maanta ti way ka duwan tahay. Nin walowba, "Think twice before you leap," ayay Ingiriisku yidhahdaan. Waxaan leeyahay ka fekera.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000ka ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.